Xafladda soo dhoweynta markabkii saddexaad oo ku soo xirta dekedda Garacad. Hadda ka hor bishii Nofembar waxaa noo yimid markabkii koowaad oo ku soo xirtay. Bishii hadda lasoo dhaafay oo Februaryna waxaa yimid tugboatka dekedda. Maantana waxaa noo yimid markabkii labaad oo dekedda Garacad ku soo xirta. Maraakiibtan oo dhan waa laba markabna dekedday u rarnaayeen oo alaabtii dekedda lagu dhisi lahaa bay wadeen. Markabna waa tugboatka ay dekedda Garacad iyo leedahay oo ah tugboat casri ah oo aan Soomaaliya dekadaheeda midna ool. Walaalayaal, saa u wada jeedaan, wejigii hore oo dhismaha dekedda Garacad oo ka kooban labadii jambiya u horreeyey, waxaad u jeeddaan midna waa kaas, waa isticmaalanaayo, waa noo dhammaaday. Midna heer gebagabaa buu marayaa oo sida qorshaysan haddii Alla idmo waxaan rabnaa in dhismihiisu dhammaado bisha shanaad ee 2022 ama bisha hadda ee shanaad oo hadda ina ka xigto 3da bilood oo aan mid ku jirno. Intaas kadib bisha Juun haddii Alla idmo waxaan rabnaa xafladda furitaanka labada jambi oo dhammaaday, jambiga koowaad iyo jambiga labaad, insha Allah bisha Juun ee sanadka isla sanadka inaan qabanno. Labada jambi oo ku xiga oo harsan oo ayagana shaqadoodu sida habsamileeda u socoto, ayadana waxaa qorshaysan sanadkan inta ka dhiman iyo sanad soo socda oo 2023 haddii Ilaahay nabadina ku gaarsiiyo qaybtiisa hore inay dhammaadaan. Inta ka horraysa waxa weeye dhammaan waxyaalaha u socda dekedda oo dhismaheeda oo awal dekadaha kale ka degi jiray, ama Boosaaso oo 80% ay ka degi jireen ama Berbera oo inta kale ka degi jidhay, dhammaan qalabka lagu dhisaya dekedda wuxuu ka degi doonaa dekedda Garacad wixii hadda ka dambeeya, ama shamiita ha ahaato ama qalab kale ha ahaato. Haddii Alla bishii lixaad saan idiin sheegana waxaan rabnaaba in si rasmi ah labadaas jambiya u horreeya ay howl galaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo anoo ku hadlaya magaca shirkadda Wadaagsan dhammaan inta ka qayb qaadatay oo ay ugu horreeyaan madaxda dowladda Puntland, labadii dowladood oo kala dambeeyey, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo maamulka Puntland la'aantiis dekeddan iyo guushan ee lama gaareen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada amniga kala duwan oo amniga suga. Waxaan u rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka lacagtooda gashaday oo maalgashiga intaas leeg. Waa u jeeddaan, dad Soomaaliyeed baa xoolahoodii u huray. Mashruucani runtii wuxuu noqday mashruuc dadka Soomaaliyeed tusaha awooddooda inay wax qabsan karaan. Guushaas la gaarayna waxay insha Allah mustaqbalka dhiirigelin u samayn doontaa inaan mashaariic badan oo kaabayaasha waddankeenna aan ku dhiiranno, ama ha ahaato waddooyin ama ha ahaato ayroboorro ama ha ahaato dekado kale. Mashruucani marka guushaasuu leeyahay. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahadceliyo golaha sare ama golaha boorka ee dekedda Garacad oo runtii mashruucan mas-uuliyad gooniya iska saaray ilaa intaasna soo gaarsiiyey.
Waxaa loo jeedaayo berthinkii koowaad laba markab baa ku xiran, Ilaahay fadligiis. Labadaa markaboo midna 80 yahay, midna 40 yahay, waa 120, waa jambigii koowaad. Welina wax kalaa noogu sii xiran kara, waana berthinkii koowaad. Kii labaadna waa ku dhegan yahay iyo roorooriga oo labaduba. Guushaas waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay iyo ummaddan maantay meeshaan isugu timid oo runtii xafladdan weyn soo dhoweynaysa. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan cid kastaala oo arrintaas guushaas qayb ka ahayd, hadday caqli tahay, hadday maal tahay, hadday niyo iyo duco tahay, iyo ummadda Soomaaliyeed oo aan 100% dareemayo inay u hanweyn tahay oo ay tahay horumar ay ku dayan karaan oo iyagu ay leeyihiin oo ayaguna isku tashan karaan, meel kastaale oo Soomaaliya ka midana ay ka fulin karaan mashruuca noocaas oo kale ah. Waxaan u aragnaa guusha aan gaaray inaysa ahayn oo keliya dekedda Garacad ee ay tahay meel kasta oo ka mid ah Soomaaliya oo xeeb leh inaannu mashaariicda noocaana Soomaali ay ka fulin karto. Sababta aanu leeyahayna, mashruucan waa mashruuc Soomaaliyeed oo Soomaali oo keliya ay fushatay. Sida uu u habaysan yahay ama u dhisan yahay, standardkii ugu dambeeyey oo loo dhisan gareeyo dekedaha ayuu ku salaysan yahay. Taasna macnaheedu waxa weeye guul Soomaali oo dhan u soo hoyatay, xeebaha Soomaaliyeed oo dhanna maanta ay ku haminayaan dekado noocaana in laga fuliyo. Guushaas baa maanta farxaddeeda ummaddan isugu timid.
Maantay waxaan u malaynayaa xafladda aanu halkan ku qabanayno, haddii lays yidhaahdo xaflado badana, haddee ilmaha ugu horreeya curadka ah dadku waa jecel yihiin, xaflado badan bayna u dhigaan. Weli waxaan ku jirnaa curadkii soo dhoweyntiisii. Markibkii ugu horreeyey baa noo yimid, taag baanu helnay. Markibkii labaad oo dekedda wax u sida ayaa yimid, waa u xafladaynaynaa. Waxaanuna kaloo rabnaa inaan la wadaagno dadka Soomaaliyeed oon ognahay meel kastoo ay joogaan inay ku farxayaan maanta waxa ay indhahooda ku arkaan. Sababta ugu farxayaanna waxa weeye mashruucan oo ah mashruuc ka soo maaxday dad Soomaaliya maskaxdood, hantidoodna lagu maalgeliyey. Marka waxaan ognahay qof kastoo Soomaaliya oo daawada oo bannaanka ka daawanaya inuu ku farxayo, annagana farxad weyn bay noo tahay. Waxaan rabnaa marka inaannu la wadaagno inta dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyaan Ilahay ka baryaynaa. Waana rajaynaynaa inaysan waxba naga haranayn dadka Soomaaliyeed, ama dhaqaale ha noqoto ama duco ha noqoto ama taageero ha noqotee. Marka markasta wixii noo soo ziyaada waxaanu jecelnahay inaanu la wadaagno. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa inta halkaan isugu timidna maantay.
Maalintii ugu horreysay oo halka kan raggii ugu horreeyey oo imaanayey oo hadda ragga boorka ka mid ihi badankoodu ay maalintaa goobjoog ahaayeen, nimankii Chinese-ka ahaa maalintii halkan survey-gii ugu horreeyey la waday, oday deegaanka ka mid ah ayaa hadal soo jeediyo. Wuxuu yidhi: "Dekedda tan waa nasiib badan tahay, waa nasiib daran tahay. Waa nasiib badan tahayoo ilaa 1967-dii ayaa survey lagu waday oo ilaa 20 jeer ku dhow la yimid si meeshaa dekad looga sameeyo, welina ma ay suurtogelin," buu yidhi. "Waana ay nasiib daran tahayoo weli waxba kama suurtogelin, wax dekada lagama samay meeshii ilaa wakhtigaas la waday." Odagaasi wuxuu ahaa oday waayeelah, deegaanka u dhashay, Fangodo baa la yidhahdaa naastiisa. Arrintaasi maantay maalintaas uu ka sheekeynayey Fangodo waa suurto gashay, riyadii rumowday noqotay. Alxamdulilaahi, maanta waxa weeye markabkii saddexaad haddaynu taagannahay celebrationkiisii iyo dabaadegiisii. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa Ilaahay inuu inoo sii siyaadiyo. Binu aadankana nimcada haddii Ilaahay siiyo waxaa loo baahan yahay inay ku shukriyaan. Ilaahay hayna ka dhigo kuwa ku shukriya.
Maantay waa maalin kaloo farxad leh. Waxaa nala jooga maantay oo dekadii Garacad ku soo xirtay markab weyn oo sida xamuul iskugu jira kunteenaro iyo alaab kaloo cargo-ga ah. Dhammaantood alaabtaasina waa qalabkii lagu dhisi lahaa dekedda Garacad. Waxaa kaloo noo jooga maantay oo noo xiran ayadana taaggii dekeddu lahayd oo taag weynah oo qayb ka qaatay saakay markabkaas soo xidhiddiisa iyo amnigelintiisa iyo safety-ga dekedda. Sidii madaxdii hore sheegtay, waxaan rajaynayaa markabkan, laba markab oo ganacsi ah oo qalabkaa dekedda siday iyo markabkaa taagga ah, markab afraad waxaa ku ah markab kalluumaysiya oo badda ku xumaaday oo dekedda u soo galay si safety ah oo loogu safety gareeyey laguna repair gareeyey, markaa kabacdi shaqadiisa hore ka watay. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya, maanta labaa ku xiran, wixii hadda ka dambeeya saddex saddex iyo afar afar inay noqdaan. Arrintaas waxaan uga mahad celinaynaa Allaha weyn oo arrintaa haysiiyey. Waxaan kale oo aan uga mahad celinaynaa cid kastoo qayb ka qaadatay Deegaanka Garacad, degmada Jariiban, heer gobol, isimada gobolka, madaxda dowladda Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, golaha xildhibaanada, dhammaantood golayaashaas oo ka qaatay qayb muhiim ah sidii dekeddaasi u hirgeli lahayd, qalabku ugu soo xirmi lahaa, canshuur dhaaf looga heli lahaa. Oo Ilaahay baa mahad leh, waan u mahad celinaynaa. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa madaxda dowladda federaalka ah, qaybtii ka qayb qaadatay dekeddan sharciyadeeda iyo wax kastoo looga baahdo inay qayb ka qaataan. Qofkii qayb ka qaatay waa ku mahadsan yahay, qofkii ka dib dhacayna taariikhdaa sheegi doonta. Waxaan rabaa maanta, warkaygu waa kooban yahay, wuxuu ku kooban yahay mahadcelintaas iyo maantay inay dekeddii Garacad, ayadoo jambiyadii intii ka waawen yihiin oo sida loo sheegay dhabtigeeda iyo daraaftigeeduba uu ka sii ballaartay sidii hore iyo inta la sameeyeyba, wakhtigii ay ku soo gabagaboobaysay qaybtan koowaadna oo labadan berthin oo midna yahay 155-ta, midna yahay 120-ka mitir oo isku xiran, oo qaybtii cargo-ga leh, oo qaybtii ro-ro-ga leh, oo qaybtii alaabta mataqaanaa containers-ka ah leh, intaasba inay ku soo gabagaboobi doonaan bishaan Meey sanadka 2022, Ilaah idankiisa. Waxaa kaloo socda qaybtii kaloo weyneyd oo labadii berthin oo waaweynaa oo midna 350 yahay, midna 320 yahay, oo protectionkoodii lugtoodii dheeraa meeshay ka leexan lahaayeen 1000-kii mitir hadda jooga, wixii hadda ka dambeeya leexashadii L-shape-kii noqonayso. Arrintaas dhammaan cid kastoo maal gashatay, cid kastoo magac iyo qayb kaga qayb qaadatay, cid kastoo garab istaag ku garab istaagtay, Ilaahay bacdigiis waa ku mahad celinaynaa. Wixii aad nagu aaminteen oo dhaqaalo ahaa, oo dukumenti ahaa, oo talo ahaa, oo manpower ahaana, waxaas aad maanta aragteen oo wanaaggaas leh baan ku qabannay, idinkaana idiin shaqaynaynay. Cid kasta, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya inay ka sii wanaagsanaato.